Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafka dalalka Soomaaliya Itoobiya oo marba marka ka dambeeya cirkaas ku sii shareeraya, dagaalada xooggan ee u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga Itoobiya oo xarkaha goostay, hubkii difaaca madaxtooyada oo gacanta u galay xogaga Fano, ciidamo federaal boolis waxoo dhan oo gebi ahaanba intooda badan u goostay dhanka iyo Fana, dagaalada oo marba markaa ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, Addis Ababa oo wajahaysa khatartii abid ugu cuslayde. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya fariin culus u soo dirtay, hanjabaad iyo dacaayad aad u ballaadhanba wataa, iyadoo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ayna lahayn afhayeen si weyn u difaaca madaxweynaha ama madax banaanida dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeta dalalka Eritrea, Masar ayaa kursi gaaban ugu fadhiya dowladda Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay ku eedeysay burburka dalkeeda inay mas'uul ka yihiin dalalkaasi isbahaystay. Xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn Oromiya ayaa waxaa u hadlay sargaal sare Jawhar Moxamed. Jawhar Moxamed ayaa sheegay Itoobiya inay waddadii burburka cagta saartay, loona baahan yahay Abiy Axmed inuu ku soo laabto miiska wadahadalka, arrinta hadda taaganna inayna qurxoonayn. Jawhar Moxamed ayaa sheegay sidoo kale dabaqyada dhaadheer ee quruxda badan ee Addis Ababa laga dhisay iyo waddooyinka dhaldhalaalaya inayna sii shaqayn doonin haddaan hadda laga hortegin gebi ahaanba waxaa soconaya. Qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaad moodaa si weynna iskugu haradami doonaan caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo xoogagani ay rabaan inay si xooga ku galaan magaalada, meesha Oromadu ay siyaasada qudhigeedu ay u dhigayso, ay rabto si weyn inay ugu jebiso xoogagan Axmaarada. Sidoo kale qoomiyadda Tigray, gaar ahaan xisbigii TPLF la dhihi jiray ee awoodda badnaa, ayuu waagu ku baryay yaaban waxaa ka soconaya dalka Itoobiya meesha ay ku dambayn doonto. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kaleete aan iniga haynaa warar xasaasiya, liyuga qulqulaya Wardheer ama gobolkii Doolo xaaladiisa oo cirkaas ku sii shareeraysa, qurba joogta gobolkaasi oo qayladhaan aad u ballaaran diraysa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Farogod. Haddaan ku laabto dhanka iyo Addis Ababa, mucaaradka dalka Itoobiya ayaa qayladhaan weyn diray. Hase yeeshee marka hore waxaan ku horeynaynaa Fano ayaa ku dhawaaqday inuu gacanta u galay hubkii difaaca ee dalka Itoobiya. Farogod ayaa ku soo Faragodow, Fano way hadashay, waxay sheegtay hubkii difaaca ee dalka Itoobiya ama madaafiicdii aan caadiga ahayn iyo difaacii madaxtooyada weli ku sii darsadeen inuu gacantooda soo galay, hadduuna korneylku war kale la imaninna inuu qiiq ka kici doono. Xaaladaasi kugu muuqataa?
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Soomaalidu waxay dhahaan, ma taqaannaa, caycay dhaaftahay Geeska qabo.
Geeska qabo. Hay.
Qolyo aan u malaynayo dee annagu horta nidaamka Abiye iyo Faane iyo Itoobiyaankan, horta iyagoo Etoobiyaan isla ah nooma kala sokeeyaan.
Hay. Waan gartay.
Nooma hee Nooma kala sokeeya, mid aan wax gaara ku haysana ma jiro.
Kala sokeeyaan. Waan gartay.
Qolyaha marka waxay soo qorahayaan nimanka aadka u taageera Faanada iyo kooxda Faana waxaasay soo qorqorayaan.
Ma anaga taageeray leeyihin?
Saase ma idin innagay nagu jeedaan oo ay leeyihiin qolyaha aadka Faana u taageera.
Hay. Dhiigga nagaa necab. Hay.
Marka inagu Faana ma taageera. Itoobiya meeshay marayso iyo marxaladda iyo dagaaladu meeshay marayaan ummadda Soomaaliyeed baan anagu u gudbinaynaa iyo Itoobiya marxaladday marayso.
Waan gartay.
Horta waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Shidow, waxaa la yidhi caycay dhaaftay geeska qaba. Nimankii Faana ahaa 19-koodii malyan ee ay kaga soo jeedeen qoomiyadda Xabashida, waa 19 malyan baa la yidhahdaa, wax ka haray horta ma jira, qoriga wada qaadeen.
Waan gartay.
Dhimashadoodana lama sheego.
Waan gartay.
Sidoodaba waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof dhaawaca iyo qof si ah midna yaynaan sheegayne, laakiin guusha keliya aynu tilmaana la yidhi waa arrimaha ay ku guulaysteen wey.
Yaa loo joojin. Waan gartay.
Hadday maanta 100 ay ka disho dowladdu iyo haddii 200 ka disho, hadday 1000 ka disho, lama sheeg, waa isugu mid.
Waa isugu mid. Hay.
Laakiin ma guulaysanay unbaa muhiimadoodu tahay.
Waan gartay.
Faano dowladdu hadda waxay ka tashanaysaa, waxaa lagaga samray duqeymihii cirka lagaga samray.
Hay.
Ciidamadii ugu faraha badnaayeen awal hore aan lahayn 80% waa Oromo, ma hoorinayaana, raxraxan bay isu dhiibayaan.
Waan gartay.
Magaaladii ugu dambeysay ee hadda ugu dhoweyd ee daraa la qabtay, 300 oo nin bay gacanta ku dhigeen.
Waan gartay.
Maalin dhaweyto waxay weydiisteen beesha caalamka iyo Qaramada ummad walba in dadkan maxaabiista faraha badan ay hayeen inaan cunno u hayninba.
Hay.
Cunnaba uma haynay dheh.
Waan gartay.
Hadda xogta soo baxaysa waxaa suuragalaa la yidhi in ciidamadan faraha badan in dhanka Suudaan loo gudbiyo.
Hay.
Dhanka Suudaan In loo gudbiyo.
in loo gudbiyo. Waan gartay.
Ayay rajaynayaan oo halka xerya halkaas loogu quudiyo, halkaas magarasa xerya looga furo.
Oo UN halkaa waxa u keento.
UN xaggaa wax ugu keento.
Hay.
Marka horta dagaalada way soo cuslaadeen. Waxayna hadda ku dhawaaqayaan toddobaadkan soo socda inay geli doonaan magaalada Addis Ababa.
Oo guud ahaan ba geli doonaan.
Ay geli doonaan. Waa midda ka dhawaajinaysa Jawhar Maxamed iyo Baqala Garba iyo raggii ma garanaysa ugu sarsareeyey iyo OLA Oromada ahaa.
Hay. Oromada.
Arrinta ka dhawaajinaysay leeyihiin war arrintan suuragal ma hadday sidan ku sii socoto. Waxa weeyaan gebi ahaanba xaaladda iyo xukunka Oromadu khatar buu ku sugan yahay. Waa arrinta ay ka hadlahayaan wey.
Waa mahadsan tahay Faragodow, waa dhab. Oromadu walaac badan ayay ka muujinaysaa awoodda Axmaarada isa soo taraysa. Oromadu waxay ka baqaysaa maadaama korneylkuna uu yahay nin aad u madax adag inuu dee asagoo weli dagaalamaya gacanta lagaga dhigo wax walba oo meel aan waxba laga qaban karin ay gaadho. Marka Oromadu waxyaabaha ay la qeylayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin dee ninyow haddaad fashaan xukunka wareeji, oo waxaad ku dhawaaqdaa in xabad joojin iyo nimankaas in halkaas lagu hakiyo ama ayagoo dagaalkaba socdo, maadaama taageedku adiga yahay iyo dhibaatadu in aad xukunka wareeji, ilaa Orom kale ku wareeji dad doonto, Jawharka haddaad doonto ku wareeji, Magaalo Garba ku wareeji, xisbiga BB oo qaybta Oromadaha, saraakiisha Oromada haddaad doonto ku wareeji, ama taliska militariga ku wareeji. Waxayna odayga dalka laga nacay waa Abiy, dhibaatada dhan waa Abiy. Hataa Oromada qaybo ka mid ah ayaa xabadda ridaya oo dee owaleeda dagaalamaysa oo dowladda ku soo dhigaysa oo dhahaysa dowladdu Addis Ababa nagama hor istaagi karto, inagu Addis Ababa difaacayna bay leeyihiin Oromada sidoodaba. Nimankan owal eedu muddo dheer hadda way isdiyaarinayeen, dagaal badan mayna gelin ilaa waqtigii Tigrayga lala dagaalamayay. Dhalinyarada Oromada waxaa loo tababaraa in ay maaragtay ay dhulkooda ay difaacaan oo Oromiya aan dib loo qabsanin, inay Itoobiya ka go'aan iyo inay xukunka hayaan yaa loo tababaraa, oo geela loo qalaa, xerya ay iskugu tagaan baa jira tababaalk bishiiba intaas kumanaan baa soo qalin jebisa. Abiina indhaha wuxuu ka qarqarinaya iyo dadka iyo siyaasiyiinta ku agdhow ee qowmiyadaha kaleta haddii la dhaho OLA soo fasaxay, dee qowmiyadii kale nin walba meel ka mid wuxuu dhaho OLA jabhada lagu soo fasaxay, nin walba reerkiisu raacay. Marka wuxuu tusayaa weli in dowladnimada isku hayo ay waxaas tusayaa. Marka Oromadu waxay ka baqayaan inuu Abiy hoose Abiy qudhiisa. Oromadu aad bay u dhaliilaysaa oo dee waa Jawhar Maxamed, waa saraakiisha ugu tunka weyn mucaaradka Oromada. Weliba Oromadu dee saan hore kugu sheegayba mucaaradada way kala duwan yihiin. Oromadu horta waa qowmiyad aad u tiro badan. Ayagu waxay sheegtaan 50 milyan inay dhaafeen, laakiin dadka Itoobiyaanka waxay dhahaan meelaha waa 40 ilaa 30 iyo waxa.
Hadday u bataan 40 milyan wey, waa been.
Haa.
Tiradan horta Itoobiya ee faraha badan ee ay caalamka u sheegayso ee Soomaali hadda fiiri bal dhibaatada dhacday ummadda Soomaaliyeed horta muwaadiniin ma aha.
Hay.
Inkastoo qaranjab ummadda Soomaaliyeed dhan walbaba uu kaga dhacay, haddana waxaa lagu dhihi ummadda Soomaaliyeed way yartahay. War ummadda Soomaaliyeed waa 50 milyan wey.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed waa 50 milyan wey.
Waan gartay.
Itoobiyaankan cid nooga xogroon ma jirta, meel walbaba annaga ka dhex maray.
Hay.
Itoobiyaankan xataa dhulkooda lagu leeyahay meel walba way degan yihiin, meel walba ma degana, laamiga qarkiisa un bay degan yihiin, dhulka kale waa iska bannaan yahay, waaba cidlaba.
Hay. Waan gartay.
Oromada lagu sheegaya waa 40 milyan hadday ugu bataan.
Hay.
Nimanka Amxaarada hadda dagaalamaya ee 30-ka milyan iyo 19-ka milyan sheeganaya waa 11 milyan markii dhab laga hadlo. Labada qowmiyood baa ugu badan, qowmiyadda saddexaadba waa deegaanka Soomaalida, 11 milyan ah. Ma garatay?
Hay.
Marka Itoobiya waxay rabtaa in ay ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo luqmadoodii iyo wax allaale wuxuu ninka Soomaaliga subxi markuu soo kalo yaa Rasaaq yaa Fataax uu leeyahay ama bad ka raadsan lahaa ama ber ka raadsan lahaa ayay rabaan in isku darsadaan. Markaasay beesha caalamka waxay ka gadayaan Etoobiyaanku tira beena oo ay leeyihiin 120 milyan baana, waxna kama jiraan.
Waan gartay.
Etoobiyadu haddii laisu geeyo waa 70 milyan wey, Soomaaliduna waa 50 milyan.
Marka Jawhar Maxamed waxyaabaha uu ka qaylayo hadda waxaa waaye Abiy inuu hosaasiyo.
Mhm. Mhm.
Jawhar asagoo horjooga wuxuu u yahay qaybta Khayra la dhaho.
Mhm.
Waa dhalinyaradii isbeddelka keenay, waa dhalinyaradii Abiy kursiga ku wareeji, waa dhalinyaradii Oromadu inay maanta xukunka ay hayaan sabab u ahaa waay, waa dhalinyaradii ay Tigrayga gumaadeen magaalada Addis Ababa iyo Naasiradii dhulkaasoo dhan ay ku baabi'iyeen.
Mhm. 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 Mhm.
Hal maalin baa waxaa lagu leeyahay 10,000 dabaaldega ay Oromadu dabaaldegtay Ireje la dhaho, Irejka la dhaho, xus dabshidka ay Oromada u taqaano, yaa 10,000 oo qof ay Tigray ku dileen oo intay mudaharaadyo isu bedeleen bay yaa buufiyeen bay duqeeyeen.
Mhm. Mhm. Dabshidka, dabshidka. Mhm. Mhm. Mhm.
Raggii ninkaas waa ninka guddoomiyaha u ahaa.
Mhm.
Laakiin xisbiga hadda markii mucaaradnimo dhacay doorashadii la yidhaha lasoo diiwaangeliyo, Xisbigay dhisteen, xisbiga OFC baa la dhahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa guddoomiye looga dhigay Bekele Gerba, inkastoo Bekele Gerba hadda la yiri uu baxsaday oo dee waa dhaweyta la lahaa Maraykanku iska dhiibay, oo uu yiri waxaan Abiy de waa kii 4ta sano xabsiga ku hayay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bekele Gerba iyo ninkan Jawar Maxamed waa kii 4 sano xabsiga ku hayay.
Mhm.
Markuu soo daayey dalka dibadiisa waa kay aadeen, waa kay kala carreen oo dhinta meel kusoo laabta male.
Mhm. Mhm.
Kuwo kale OLA baa jirta marka.
Mhm.
OLA waa qolada hubaysana jabhadda waaye.
Mhm.
Horjoogahoodu waa ninkan la dhaho Jaal Maro, inkastoo saraakiil badan ay jiraan oo lagu eedeeyo xataa madaxweynihii hore muxuu Lama Magarse inuu qeyb ka yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Haddana waa qolo awood badan oo hubaysan, waa qolada hadda dhalinyarada Oromada tababarta ee u tababarta inay dalkooda difaacaan, Oromiya inay xukunka hayso iyo inay ka go-aan wax u dhexeeyaan jira.
Mhm.
Qoladaasna waa qoladaas.
Mhm.
Qolo kale waxaa jira hadda Abigu maalmahan eedeynayaa jirta, waa qoladan xukunka haysa, xisbiga qaybta laanta BB da ee Oromiya caasimadooduna ay Naasireed tahay, oo uu hogaamiyo ninkan la dhaho odaygan kan hadda madaxweynaha ah ee la dhaho Shimelis Shimelis Abdiisa la dhaho.
Mhm. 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 Mhm.
Kaa ayadana oromism kama marhno.
Mhm.
Isna wuxuu leeyahay wax socda Oromada hadda Abiy maalin shirkii BB da wuxuu ku qiimeeyey inuuna muwaadin sax ahayn, weli uun wadani ahayn buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Weli wuxuu yidhi inuu khayaano u dhigayo dowladda buu waa khayaano. Wuxuu yidhi xaggan labada dhanba seef buu gulaay buu wuu kuu qosli.
Mhm.
Haddana wuxuu yidhi gobolka Oromiya waa hubkan iyo balaayadan qulqulaysa iyo dhalinyarada aadka loo tababirayo asagaa mas-uulkaa buu yidhi.
Mhm.
Oromada hubeynaya ninkaas.
Mhm.
Abiy ma rabo Etoobiya inay burburto, laakiin xukunku rabaa.
Mhm. Mhm.
Abiy horta fikradda Axmaarada kama fogo, laakiin Abiy wuxuu diidan yahay Etoobiya oo burburto diidan yahay.
Mhm. Mhm.
Etoobiya oo Oromo keliya ay ku ma rabo.
Oo gacantiisa ku burburto haddii la dhaho waa xilliga Abiyey bahashaasu
Laakiin kursigii buu jecel yahay.
Mhm.
Waa ninka diidan. Haddana reer galbeedku saacad kasta la hadlay, reer galbeedku waqtiga Tigrayga ay fariin usoo direen.
Mhm.
Abiy waxay dhaheen dalka iska wareeji, nin dhalinyaro fudud baa tahay, adduunka lama jaan qaadi kartid, wareeji.
Mhm.
Wuxuu u sheegay warcad, wuxuu ugu sheegay inuu bar haddee xataa Addis Ababa ka bilaabto inuu ka baxay, waa askariya, qorigiisa qaadanayo, uuna heli doono boqolaal dagaalyahano Oromo ah oo ka kala dagaalamo inuu heli doono.
Mhm. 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 Mhm.
Way nimba galabley noqon sida Muqdisho, nimba galabley ama nimba inuu xaafad xiran doono oo markaa lagu kala baxi doono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasuu sheegtay. Welina reer galbeed way ka sugayaan. Hadda reer galbeed quus bay ka gaadheen, waxay leeyihiin war hadda nin walba maalinta walba horta aan meesha ku dambaysa aan arrinay leeyihin, haddii loo hala kala daree, haddaba ninkan waxaa la diiday. Marka horta meesha Etoobiya ahayd khatartaa weyn ayay wajahaysaa. Waad aragtay Ethiopian Airline waxay tiri eraboodadii Axmaarada nimankii gantaalla ayaa gacanta u gal, lagama degi karo.
Malaayiin dollar baa maalin walba yaan yaan waxaan jeedaa malaayiin Ha.
Ha. Billions baa khasaaraya tiri.
Bir bir aan idhaahdo.
Jimcaha waxaa tiri Ha, malaayiin bir ayaa khasaaraysa tiri Ethiopian Airline, sababtoo dadka Axmaaradu aad bay u safraan oo goboladooda iyo dee Addis Ababa iyo gobolka Axmaaradu dee waa dhul isku dhawaaye oo dee waa Ha.
Mhm. Mhm. Diyaaradu baa lagu tagaa, dhul lama maro. Mhm.
Dhulkii dee Ethiopia dhamaan dhul hadda la marinay, Ethiopia way kala xiran tahay.
Mhm.
Oromana lama aadi karo, Soomaali xataa lama soo aadi karto, Canfarta kuwa duwanba, meel kasta Ethiopia way kala xiran tahay.
Mhm. Mhm.
Marka xaaladda horta dalku halkaasay maraysa. Xaaladda dalka saa maraya, Soomaaliya mood weli Ethiopia inay dhisantay ka hor. Soomaaliya weli waxay moodaysaa quwadda Ethiopia inay jirto. Ethiopia militarigeeda Soomaaliya kusoo qulqulaya mishaar ciidama siiso. Qolo walba korneelka hor jooga cashuurta iyo xoogga lacagu Soomaalida ka qaato ayuu mishaar oga dhigaa oo cuno ugu kariyaa.
Inta daafidan baa loo keenaa.
Loo keenaa.
Mhm.
Mushaar laisma siiyo, wax shaqeeyana ma leh.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Itoobiyana ninka korneylka Itoobiyaanka ama shaaliqaha iyo ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya hal fikrad Soomaali ka aaminsan yihiin.
Mhm. Mhm.
Hadda soo gadal male Etoobiyaan baa qabsaday.
Mhm.
Korneylkaa joogo inay Soomaali dhisata ma rabo, siyaasadiisu isticmaalay inuu sii kala qaybiyo rabaa inta Etoobiya ay dowladda mustaqbalka noqonayso.
Oo Mhm.
Faana intay ka qabsanayso Etoobiya yuu sugayaa.
Mhm.
De asaga waa loo yeedhin markaas, ama waxaa la nin fiican baa halkaas baa ciidanka halkaa joogaan.
Mhm. Mhm.
Etoobiya hal fikradiisa Etoobiyaanku aaminsan yihiin Soomaalida. Marka dalka meeshaa maraya ayaa Soomaali weli u shaaliqeynaya, weli u shaaliqeynaya.
Mhm.
Marka xaaladda Etoobiya horta waxay u baahan tahay in si fiican loo darso, aqoonyahanka Soomaalida si fiican u fiiriyaan. Annagu waxa aan ka hadlayna waa xaaladda Etoobiya.
Horta Horta waa run oo Soomaalidu horta hal dhib baa haysta.
Hay.
Soomaalidu horta hoggaan xumaa haysata.
Waan garta.
Soomaalidu ummaddan aad arkayso ee qabiil qabiilka isu haysata ee isdullaysay ee waxa weeyaan qabiil qabiil maanta ka adag ma jire ay dhibaatada isugu geysanayaan, ee horta waa hoggaan xumo wey.
Waan garta.
Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa arkay cashir bixinaya, cashir buu bixinaya.
Hay.
Meel walbuu ku jira, qof walba Soomaali wuu arki karaa.
Hay.
Wuxuu yihi qabiilka waa number one buu ka dhigay. Diinta wuu ka hormariyay, qabiilka buu diinta ka hormariyay hadbalagow.
Hay.
Number one wuxuu yihi waa qabiilka. Number two Lambar two wuxuu yidhi waa diinta.
In lagu dhaqmo.
Lambar three wad marka qabiilkii iyo diintii iyo wixii oo lasu keenay baa yaan dowladnimo ahoo lasu yaa. Bal adigu qabiil iyo dowladnimo isqabadsii. Anigu weliga iyo Allahay maana arkin dowladnimada marka lagaga sheekeynayo ama managementiga ama siyaasadda ama maxaan ku dhahaa shuruucda mid Islaam iyo mid gaaltoona markaad fiiriso meel qabiilkii la leeyahay waa number one. Hadda Xasanna waxaa war Xasan oo ka run badanba weligay ma arkin ba anigu. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka run badanba maan arkin.
Hay.
Wuxuu yihi dowladnimada la sheegahayo number one waa qabiilka iyo diinta iyo shay kaluu sheegay oo la sugeeyey bu.
Hay. Hay.
Saddexdaa shay bay ka kooban tahay bu.
Waan gartay.
Farmaajo oo ka dowlad yaqaansanaana wuxuu leeyahay, wuxuu yihi qofkii qabiil doonaya dalka Soomaaliya inuu ama wax ku noqdo ama wax ku waxaynaya waa qof harkoo cad waalanay. Waa runtii, qabiil iyo dowladnimo isku meel ma galaan.
Waan gartay.
Qabiilkaaga ahu waa litacaarafu.
Hay.
Waa hee.
Waa litacaarafu waay.
Waa litacaarafu, magta iyo waxa ku kala qaato, laakiin dowladnimadii baan qabiilkii ku wado oo siduu hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu barnaamijka ku wado oo kale. Waa waxa horta ummadda Soomaaliyeed meeshaa dhigtay wey.
Waan gartay.
Intuu Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ama dad noocaas oo kale hogaaminayaan dalka Soomaaliya, qabiilkii iyo qabyaaladii iyo ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya hogaaminayana, adeer, Soomaali iskama celin karayso qeyrkeed, qeyrkeedna Soomaali ma raaci karto. Ma run mise been?
Intuu Xasan hoggaaminaya baa ka wadaa?
Intuu Xasan hogaaminaya dad noocaas oo kale ah intay hogaaminayaan, Soomaali qeyrkeed ma raaci karto, gumaysi bayna ku dambeyn aakhirkii.
Hay.
Ilaan waxaan oo kale ayaa hoggaaminaya dalka Soomaaliyeed.
Hay. Waan gartay.
Dadka noocaa u fakaraya hoggaaminaya.
Hay.
Dee dal marka ma waxa weeyaan ummadaha ma raaci kartid, waxna ma noqon kartid, qeyrkaana iskama celin kartid.
Hay. Qayrkaada iskama celin kartid. Hay.
Hadda cabaad maalinkii dhowtay Aljaziira uu siinaya waraysiga, ma xishoonaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu leeyahay Itoobiya waxay qabsatay gebi ahaanba gobolka Gedo buu leeyahay.
Hay. Hay.
Itoobiya markay qabsanaysay 2 sanaa kuu dhamaatay, maad ciidan dhisatid? Waa adiga lacagtii ciidanka musuqahaye, waa adiga TikTok keenahaye.
Hay. Hay.
Ciidanka Itoobiya wiilkaa yar ee Abiye ee 47 jirka dhali karto ciidan buu dhistay. Intaa ciidan buu dhisanaya, hadduu ciidan dhisanaya.
Waan gartay.
Adiga gablama maxaa kuu diiday ciidan inaad dhisto? Intii aad ciidanka ku dhisan lahayd waad musuq maasuqaysaa.
Hay.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kuu taagnayd ee diyaarka ku ahayd waaba kuu diyaare, ma 200,000 oo ciidana maad maalin xariisatid?
Hay.
Madhee maad xariisatid?
Naxariisad.
Xafiiskaaga maxaan ku dhahaa bishii waxaa ku baxda dhowr malyan oo dollarka Maraykanka ku baxa. Hadda waa xafiiska keliya. Waxaad musuqdeen iska badaaba, 20 milyan, 30 milyan ba bil kasta iyaad musuq maasuqdaa.
Hay.
Adiga ciyaalkaada iyo haweenkaada iyo 100 milyan wax ku dhow oo dollar baad musuq maasuqdaa iyo familkaagu.
Waan gartay. Hay.
Marka haddii aad dowladnimo iyo nidaam doonaysay ummadda Soomaaliya inay ku taageerto, adeerow, lacag lagama dharge e, maad ciidan dhisatid? Ummadda Soomaaliyeed baa ku garab istaago, kuu diyaare.
Hay.
Musuqa maad joojisid? Dowlad xumada maad joojisid? Dadkan xaabada ee dowladda aad ku soo urursay, qaarna famil ahaan aad ku keentay, qaarna aad xisbi ahaan ku keentay, aad leedahay ayagu asagaa ugu aqoon badan, isagaa ugu aragti badan. Waa dowlad noocaas dowladdu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa ugu aqoon badan, isagaa ugu aragti dheer. Ma rababa qof ka aqoon badan iyo qof ka aragti dheer, hadday ciidan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo dibadeed tahay, hadday arrimo gudaheed tahay. Xasan ma rabo qof sideedaba sidiisaba isaga wax dheer ma uu rabo ama uu ku tuhmaayo.
Hay.
Loo dhiib xilba qaadi maysidba. Wuxuu rabaa TikTok iyo dadkan hadda wasiirada ka buuxeen macnaha lahayn safaaradii Jarmalka ay caayayso kale.
Ra'iisul wasaare xay ugu dambeeyey?
Dee mooye, ra'iisul wasaaruhu waa meelahaas yuu intiisa mushaarka dhowranhaya.
Hay.
Waka xafiis ra'iisul wasaare iyo xafiis xukuumadeed iyo xafiis maba jirin.
Waan gartay. Xafiis walba Xasan baa ugu weyn.
Maya, meel walba Xasan baa ugu weydiiyey, maba jiraanba run markii laga hadladay.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Weli warkeena waan ku jiraa, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waad aragtay baraha bulshada waxaa qabsatay ama warbaahinta Itoobiya inta badan qaarka ay leedahay ciidan baa la xirxiray, ciidan baa kala cararaya, kan baa ka dhacay, ba'ay baa taagan. Ciidankan xaggee u qulqulaya la sheegaya? Ciidanku ma dowladda Soomaaliya ku biirayaan mise qorshe ayna ogeyn baa jira?
Wallahi ciidanku waxay ka cararayaan waxa weeyaan horta mushaar xumo fara badan iyo dhaqaale darri way soo wajahday.
Ciidanka deegaanka.
Ciidanka keliyaba ma ahe, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida oo idilba.
Deegaanka miisaaniyad dhaqaale badan baa haystaa.
Waxba ma haysta waxa socona. Mid aan la hadlayay xalay baa wuxuu igu yidhi waagii waddanka kugu dambeysay buu yidhi haafka bariiska ehe laga cuno buu yidhi maqaaxyaha laga cuno 50 bir buu ahaa buu.
Ha, 50 bir.
50 bir buu ahaa buu.
50 bir waa qaali. Hay.
Haddana waa 150, 150 bir buu marayaa buu. Waa laba jibaar ugu wad.
Waan gartay. Hawadu galay.
100 baa ku darsantay.
Hay.
Wax la goyn karo iyo wax la cuni karo midna ma jirto buu.
Hay.
Dhaqaalaha laftigiisu qoladan dowlad deegaanka Soomaalida musuq aad u fara badan baa hadheeyey.
Hay.
Musuq aad u fara badan ayaa hadheeyey.
Yaa hadhay. Hay.
Marka qoladan waxay ka cararhayaan kow horta lacag lay oo lacagta Liyu Booliska ee wax lagu dhici jiray miisaaniyaddii waxa ma jiraan, waa boolis yar oo 800 oo bir buu qaataa, waa waxaan $50 dhamayn waxaasuu qaataa.
Miisaaniyada tii baa go'day. Hay. Waan gartay.
Wixii marka Soomaaliya oo dhaanto oo haddii musuq baha ka jira dhaanta ayay intooda badan iska aadeenaya Kismaayo iyo Jubbaland iyo deegaanadaasi aadeen.
Waan gartay.
Marka saraakiishii baxsatay iyo dadkii baxsaday ayaa waxay samaynayaan, ma garanaysaay, ayaa laga daba tegaya heerahoodii, guryihii ay deganaayeen iyo wixii ayaa qaara la xidhxidhay, qaara ma garanaysaa guryihii laga saaraya.
Waan gartay.
Intooda badanna guryo dowladeed baa laga yaaba inay deganaayeenba.
Ay deganaayeen.
Haa.
Hay.
Marka niya waxyaabaha soodil baa iska jira.
So odayga Axmed aa u gacan hadanay miyaa?
Wallahi Axmedku dee wuu ka faaidaysanaya nimankan, waa niman tababaran oo ma garanaysaa tababaran weeyo, qaabka jabhadeynta ku fiican wey.
Hay. Hay.
Marka dee Axmedna waxa weeyaan wuxuu og yahay Bu'aala waxbaa kusoo socdo. Bu'aala sidii ma ahaanayaan, gobolka Gade iyo deegaanadan Axmed isma hayaan.
Hay. Marka waa inuu ciidan badan helo.
Marka waa inuu ciidan badan oo meeshuu doonaba uu tago ku qabsado inuu helo wey.
Hay.
Marka Soomaaliya waxyaaba fara badan baa ka socda. Intuu Xasan yimidna dee Soomaaliya wuu sii kala diray Axmed qolo walba gaarka Axmed wakaa, qoladii Galmudug waad aragtaa, Puntland waad aragtaa, diyaarada hubaa ka degay, Somaliland waba taasoo heshiis.
Qolo walba gaarkeeda suubanaysaa.
Yacni Xasan waa kala geeye.
Xasan mideeye maaha.
Mideeye ah. Waaba afkana maruursamayo haddaan dhahna mideeye. Xasan waa kala geeye, ummaddii Soomaaliyeed buu horta kala geeyey Xasan.
Ko.
Qabyaaladana meeshii ugu sarreysay bay maraysaa oo baraha bulshada iyo meel walba waad aragtay.
Waan gartay.
Wadaniyaduu la dagaalamaaba.
Hay.
Aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa yaa ka cararay ummadda yaa ka cararay dalka Soomaaliya.
Hay.
Hubkii ugu faraha badnaabaa soo galay. Masar iyo dowlado isku dhafan iyo Etoobiya iyo Musaad Israa'iil iyo balaayo ka dambayso iyo qoorta u galay iyo waxaan qoorta loo gelin.
Hay.
Marka Xasanku ummaddii buu kala geeyey, wax yar baa u hadhay, ummadda Ilahay ha ka qabtaan anigu dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.